Ka warrama, waa nin dhalinyaro ah, waxoogay lacaga buu ururiyey, lacagtaas waxa weeyaan inuu ku guursadaa buu doonaya, xajna waa u goynaysaa. Xajkii iyo guurkii koobu horeysanaya, xajku waajib buu ku noqonaya, guur iyo waxaa dib inooga dhigay. Bedel buu leeyahay guurku, bedelkiisu waa maxay? De waa soom, iska soono, xajka tag sheekh. Ninkan xooluu haystaa, xoolaha waa ku ganacsadaa, waa sarifla. Tusaale ahaan $10,000 buu haystaa, waa ku ganacsadaa. 10 ba kasoo yaree, 5,000 baa sanadka lagu tegayey, $5,000 buu haystaa, waa ku ganacsadaa. Waxaa laleeyahay mar haddaad intii aad ku xajiyi karaysa aad haysato iyo waxaad uga tegaysay dadkaad mas-uula ka tahay, ganacsiga waxaa meel iska dhigo, xajka tag baa la leeyahay. Wal asaxu buu yidhi, sida asaxaay ishtiraatu kowni waa in la shardiyo inuu kaa la sheegay oo zaadkiiyo raaxilada dheeraadka, ishtiraatu kownihi ahaanshihiisa waa in la shardiyo uu yahay faadilan dheeraad mid ka ah can maskanihi hoygiisa, wa cabdin dheeraadka, cabdigaasoo yaxtaaju ileyhi u baahan yahay, likhidmatihi buu ugu baahan yahay, adeegistiisa. Intaana waa inu dheeraadka, haddaan intaa dheeraad ka ahayn xajki waajibkumaha, waa gayr mustaiic. Oo in la yidhaahdo guriga degan tahay iibi oo ku xajiyo waajib bay kugu tahay, ama addoonka aan kuu khidmeynaya iibi aad u baahan tahay waajib bay kugu tahay, waa xaraj iyo kadeed. Shareecadu dadka ma kadeedo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buuri Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin waa haddii daartu ay isaga la meeqaan tahay. Hadday daartu ka meeqaan sarrayso, waxaa la leeyahay barh iibi, oo guri buu ku jiraa laba baloodh ka dhisan, baloodh baa laga jari karaa, la iibin karaa, iibi baa laleeyahay ku xaji, xajku waajib buu kugu yahay. Ama wuxuu ku jiraa guri weyn oo dadka isaga xagga dhaqaaleaan la mustawaay aanay gelin, mid yar baa ku filan oo 40 by 40 ka dhisan, gurigan weyn iibi baa laleeyahay, 40 by 40-na ka iibso, xajina. 40 by 40 waa 12 mitir iyo 12 mitir. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay fahmi waayaan. Guri 12 mitir oo 12 mitir lagu dhuftay ka dhisan, saasaa la odhanaya. Addoonkiina waa saas oo kale, oo addoomaha laftooda isku mid maaha. Addoon yar oo haydalaso oo jaban baa ku filan, addoon qaaliya buu haystaa, iibi baa laleeyahay addoonka, oo mid yaroo jabanoo ku khidmeeyena ka iibso, inta kalena xajka ku tag. Wa anahu yalzamuhu, walasaxu anahu yalzamuhu waa inuu ku waajibayo, halkana la isugu yimiye, sarfu maali tijaaratihi, ganacsigiisa maalka uu ku ganacsado inuu bixiyo, ilayhimaa zaadka iyo raaxilada inuu ku bixiyo, lizaadi waraaxilati ayaa waajib ku ah. Ninkan xooluu haystaa, xoolaha waa ku ganacsadaa, waa sarifla. Tusaale ahaan $10,000 buu haystaa, waa ku ganacsadaa. 10 ba kasoo yaree, 5,000 baa sanadka lagu tegayey, $5,000 buu haystaa, waa ku ganacsadaa. Waxaa laleeyahay mar haddaad intii aad ku xajiyi karaysa aad haysato iyo waxaad uga tegaysay dadkaad mas-uula ka tahay, ganacsiga waxaa meel iska dhigo, xajka tag baa la leeyahay. Waayo dee inuu deynta ku bixiyaaba soo waajib kumay ahayn. Xajkoo xaqii Ilahay oo rukni arkaan alislaam ayaa deynta ka awleysan. Maskankii iyo khaadimkii iyo maalu tijaaruhu ka duwan yihi. Inaga yihi gurigii uu deganaa iyo addoonka u khidmeynayay iyo gaadhigii yaraa uu ku adeeganaya ama carruurta ugu shaqaynayay iyo inta aan dheerayn iyo inuu iibiya waajib kumaha, waa inaga nidhi. Oo maxay ugu kala duwan yihin? Waaye maalu tijaari iyo kuwaas waxay u kala duwan yihin kuwaa markaa filxaal isla markaasaa loo baahan yahay, gurigii la degayay iyo khaadimkii iyo. Laakiin tijaarada maxaa loogu baahan yahay? Itakhaduu dakhiirata lilmustaqbal, xoolo mustaqbalka loo haysta wey. Thani wuxuu leeyahy ma maalu tijaaraha inuu ku xajiyaa waajib kuma aha, si aanu masaakiinta aanu ula mid noqon. Ibnu Surayj baa yidhi, asxaabu Shaaficina aad buu u khaldamay bay idhahdeen, ilaa Sheekh Abu Xaamid uu yidhi inahu khilaafu lijmaaci. Qowlkiisa uu yihi Ibnu Surayj maalu tijaara inuu ku xajiya waajib kuma aha, ijmaacuu khilaafsan yahi. Masaa'il kaloo dee masaa'il shabaada baa kamida. Masailka waxaa kamid ah, ninku waa sheekh oo maktabad weyn buu haystaa, hadduu iibiyo xaj way u goynaysaa. Miyay waajib ku tahay in uu kutubtaa iibiyo? Maya. Haddii kutubtu dee kitaab walba uu nuskh ka haysto, Inta dheeraadka inuu iibiyo waajib bay ku tahay oo uu ku xajiyo. Laakiin kutubta iyada xaajadeedu waa baahida loo qabaa, waa baahi fi lxaal taagan, yaxtaaju ilayha fi lxaal. Maskankii bay la mid tahay, gurigii iyo khaadimkii bay la mid tahay. Waxa isaguna lamida silaaxu jundiyi, askarigani qori BKM buu haystaa oo dhowr iyo toban kun oo doolar laga siisanayo, inuu iibiya waajib kuma aha oo uu ku xajiyaa. Waayahay, ka warrama, waa nin dhalinyaro ah, waxoogay lacaga buu ururiyey, lacagtaas waxa weeyaan inuu ku guursadaa buu doonaya, xajna waa u goynaysaa. Xajkii iyo guurkii koobu horeysanaya, xajku waajib buu ku noqonaya, guur iyo waxaa dib inooga dhigay. Bedel buu leeyahay guurku, bedelkiisu waa maxay? De waa soom. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Iska soona, xajka tag sheekh. Waaye